Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya oo ka socday hay-adda Xasani oo ka shaqayso arrimaha bini'aadanimada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan horumarinta magaalada Muqdisho iyo adeegyada bulshada. Gudoomiye Muungaab ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada ee ay u fidiyeen Soomaaliya, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dal si loo dardargeliyo dadaalada horumarineed iyo adeegyada muhiimka u ah bulshada gobolka Banaadir. Danjiraha Turkiga ayaa dhankiisa muujiyey sida ay Turkiga uga go'an tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dhinac iyo sii ambaqaadidda taageerada iyo iskaashiga wax ku oolka ah ee ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhinacyada horumarinta iyo adeegyada bulshada.